الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Halkan waxaan ku qabanaynaa gabay la yidhaahdo "Qabyo kuma ebyoontee dagaal qalabka noo tiirsha". Qabyo kuma ebyoontee dagaal qalabka noo tiirsha. Waxaan u malaynayaa ilaa xad xalay baan ka hadalnay waxyaaba badan oo ku jiray ama u baahnaa in laga hadlo, laakiin waxaan kusoo gaabsanayaa caawa laba qodob oo keliya markii laga reebo gabayga intiisa kale. Mid waxaa weeyaan, maxaa kugu bixiya gabayga? Waa su-aal markasta qofka la isweydiin kara, maxaa ku dhaliyey? Midda kale, maxaa faa'iida oo ku jirta weeye. Wixii ugu bixiyey waxay ahaayeen, markii ugu horreysay anoo idaacad inaan dhegeysanayey iyo inaan ag marayay ma garanaya baa kolley waxaan maqlay nin Soomaaliya oo cabanaya oo dhahaya meel Soomaali baa laiga, dhul Soomaaliyeed baa la iga masaafuriyey oo Soomaali baa dhulkeeda iga masaafurisay. Taas runtii waan ka danqaday. Weliba ninkaasi hadallu ku daray, wuxuu yidhi dadka shacabka oo halkaa joogay mahad baan usoo jeedinayaa, abaal iyo axsaan badan baan uhayaa, walaalnimay ii muujiyeen, dhibteydana waxba kama ay qaban karinin oo waxba iima qaban karinin, waxna iima geysan. Wuxuu ka cabanayay idaarada halkaa ka jirta oo keliya. Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd haddii qof soconaya uu yimaado oo tubku jooga ama meel ka soo guuray ama soo salka kacay ama safar ku jira, kanuu u yimaadaa inuu gogasha uga kaco oo soo dhoweeyo, oo maxaan ku idhahdaa, dhaqankaasoo islaamnimadana waafaqsan oo ilaa iyo saxaabada muhaajiriin iyo ansaariya haddaan dib ugu noqono, maalin kasta waxa culamada ku akhridaa, iyo dhaqanka Soomaaliga oo taasi ay kamid ahayd qodob weyn oo muhiima, kana mid ah meelaha uu calaaqada xoogga badan kaga leeyahay islaamka dhaqanka Soomaalidu martigelinta. Ninkaas hadalkiisa waan ka danqaday. Markaas baan waxaan siri maxaa kalifay? Dib baan u raacay. Waxaa kalifay oo ii caddaatay inay tahay leadership xumadii Soomaalida dhan qaribtay inay ku salaysan tahay arrintaas. Oo maxay ahayd? Meel baa nabad iyo barwaaqa ka jirta, qof soo dhul soo dad Soomaaliya degan, mid kaloo Soomaaliya yimid, waxaa la rabay in la yidhaahdo soo dhowow, soo fadhiiso, barwaaqa iyo nabad baa ka jirta, maxaan ku idhahdaa, wax ka guro, ku ganacso, madaxda ugu sarreysiya tan ugu hoosey inta ka dhexla ka mid noqo, maxaa ku idhahdaa, wax ka baro, ilmahaaga wax ku baro, waxaa rabtid ku samee. Qofkaas isagaa uma baahna marka in la yidhaahdo amniga meesha ka qayb qaado, bataatinla qofkaas uma baahna. Sababtu waxa weeyaan isaguba wuxuu dareemaya wax adigu dareemaysa, intaa faa'iido ku haysto ku haystaa, isagaysa ka suurtoobin inuu ama wax u geysto, dhib u geysto, ama mid kaloo isagu dhaarqaba ama madaxa soo duubanayo oo raba inuu dhib ka sameeyo uu martigeliyo, isagaysa ka suurtoobi karinin. Marka arrintaas qaybteeda hore maansada waxay la hadlaysaa systemkaas faashilka oo intaa garan waayey bay la hadlaysaa, oo waxay leedahay, waxayna u danqanaysaa qofka dulman ee miskiinka. Ma aha hal shaksi ee keliya, laakiin dad badan oo Soomaaliya ku dhacda. Waxaan ka cudurdaaranayaa waxyaabaha waxaa sameeya inaysan ku jirin dadka shucuubta Soomaalida meela joogaanba oo shacab fiican tahay. Markaan anigu hadda taas maqlay waan dabagalay arrintaas, dad badan baa ka xumaaday, bayaanaa la qoray, dibadda dhan baa laga qoray, maxaa ku idhahdaa, waa la mudaharaya dadkii waddanka joogay, suldaamaha shaqadoodii uga tegey, kuwaa lagu xirxiro muddo badan xirnaa. Waa arrin waxay ahayd runtii dhibteedana dad badana ka qayb qaateen bay ahayd. Falxamdulilaahi walmana tii oo kale way yaraatay, because haddii systemka iyo maamulka uu dareemo waxa uu sameynayo foosha xun, shacabku inaysan dhulku lahayn, taas waa cashar ninka siyaasiga ahna markasta indhaha dadku caabuda. Gabaygan muqadamadiisa hore ama iftitaaxiisu intaasay ku saabsan tahay, oo waxay ka hadlaysaa marka ugu horeysa ra'yiga foosha xun ama waxa daciifka ee basiidka oo Soomaalida isku maandhaafto oo wax u kala sheegtaan, sida wax u kala sheegtaan. Waxay ka matelaysaa waxa la yidhahdaa shimbir baasaysiga. Shimbir baa ciday, markaasaa islaam baa citiqaada, wax tiri shimbirtaas annaga kuma sancaninoo markay cida dhib baa nagu dhacda. Mid kalena waxay aaminsan tahay markay shimbirtaas cida barwaaqadaba markaas inay u curato. Ma odhan karaa labada islaamood ama labada hooyo midkoodna waa saxsan tahay? Maya, labaduba waa khaldan yihiin. Waa shimbir baasaysi. Waxaan uga socdaa waxa Soomaalida ku kala qaybsan tahay baa waxaasoo kaleeta. Waxaa kale oo ku jirta inuu ka hadlayo gabaygan erayo ka mid a haddaan soo qaato: qumbulada waxaan kor ugu rido qusdhow baa jira. Qumbuladaas waxaan ka wadaa gabayga, macnaha waxaan u tiriyey oo aan.
Ula jahray waxaa weeye quusdhow baan jiray, yaan ugu quusdhowayaa nin qunsaday dantiisa inaan bur u qaadmay, nin qunsaday nimaan markii horeba inuu wax xukumo kuwaala faa'iido ahayn, laakiin ka faa'iidaystay mashaakilka Soomaalida haysta oo meel isku taagay in uu waxyaabahaas oo ku kaco oo bulshada dhexdooda kula kaco oo markaas yidhaahda dadkana saanaad ku hogaaminaysaa oo raalli bay kaaga noqonayaan kulligood, ma soconaysa weeye. Midku qaday qaraabsiga inaan quus la dhaxalsiinin, ninkii ku guuldaraystay ama isaga u suurtagal weysay meeshii uu joogay inuu nabad iyo nolol iyo wax ka helo oo ku noolaado, oo markaas taas ay u suurtagal weyday mashaakilkan awgeed, inaan quus la dhaxalsiin, inaan maxay geed lagu xiranin, khatar iyo hadduu halis ku jira dhig la qaybsado. Marka cadhadaba qamuunyadu la yidhi cudur ka qaaday, maadaama hadda aan halkan qofkii aanan joogin oo la joogin, cudur waxaa jira cadho la yidhaahdo oo xoolaha ku dhaco oo marka inta gogoba iyo geedaha la mariyaa waa xoogaa haddii lagu sameeyo. Marka mahmaah baa jirta la yidhahda cadho qamuunya ugama darto, oo waxaa laga wadaa haddii xoogaa wax lagu camayo bahasha uga dari mayso. Marka hadalkaas xataa ka dari mayo wey ninka intaa hiila u tahay. Cadhadaba qamuunyadu la yidhi cudur ka qaadee, qosolkuba hadduu hiilo galo carana waa qayb. Haddii laba nin is haysay oo mid qoslo, laba nin baa wax dhex maroon, mid baa hadal yiri oo kii saddexaadoo la joogay baa u qoslay. Marka qosolkaas waxaa la yihahdaa waa hiilaya, qosol hiilo waa galaa baa la yihahdaa. Laakiin haddii qosolkii hiilo galay, hadda caradiina hiilo waa gashaayo oo meeshuu ka qosli lahaa oo ka qosli lahaa, wallaahi hadduu caroodo caro ka muujiyo ninkii saddexaad wuxuu u hiliyey kii hadalka lagu yiri u hiliyey. Marka cadhaduba qamuunyadu la yiri cudur ka qaaday, qosolkuba hadduu hiilo gala carana waa qayb. Marna inaan qaraarkii amniga ugu khidmeeya, marna inaan nabadgelyada iyo ummadnimada iyo qarannimada aan qumbulada ugu qidnaa, gabay ugu qidmeeya, marna inaan qaraarkii amniga ugu qidnaa shanta calanka lagu qeexay iyo qaranku doona. Marka wuxuu ka bilowda gabaygu bismi illaahi raxmaani raxiim. In dhoweyd qalaamiic sarsare gabay ma qaabayn, raggii hadalka qaybtoo lahaa quusta waa hore, qarni rubuc qayb kuma lahayn qodhidii hore, qalinkoodu waa tuu da'furay qaranjabkeennii, markii hadal qiyaas beelay bay qoofal geliyeen, qarqarsaa ku yuucnaa murtida waagan loo qoray, anigana haddaan wax igu qaban gabay ma qaadeen. Shimbir sabanka waayahan qariban dunida quus jooga, amba wuxuu isagu qoonsadiya qaxar ka booyaaya oo malahatiisa waqaday dumar ka qoofeen, qulcadiiyo aleelaha duqdii qadanka faallaysay, qof baa naga dhintay tiri markay tani qalaada, qabrigaaga sheeg bay dhahdo qumaya yaahu kutan waa qasuume midani qoledaa wacan, iyadaase kale qoonsatay qaar rabaa jiray, qosol iyo damaashaad kuwaa quudarrow galay, cirka inuu dhowaan roob ka quban saad ku qaybsaday, qarog dararta lagu maalo iyo dhiilaha u qoray, isku qabo midii qaraxtantay iyo qadarka tii mooday, qalbigooda weeye wuxuba sanan quraafaahe, qaybkiiyo umuuraha qarsoon siraha qoontaysan, ambiyada haddii laga qashaan magalayo loo qeexin, jinni oo qarboobaa hadduu qaadan kari waayey, shimbirahana qayb lagama siin waa qof harasheeg. Qasdigaygu waa meel halkaan qaalinka u raraye, qofse iguma diidanaa inaan taas u qalanna, mar haddii waxaan kala qabno oo qabad galaa muuqan, qunjuraafka hoose iyo dadkan qoloba meel aaday qodo ma laha sii dheer waxay qaran ku waayeen. Aniguna qiyaasyada maldahan webiyadan quusay, qisaska iyo mahmaayahan qaryeeraadkooda qasti baan ka leeyahay xujada aabiga qoran, qumbulada waxaan kor ugu riday quusdhow baa jira, nin qunsaday dantiisii inaan buro u qaadmayn, midku qaday qaraabsiga inaan quus la dhaxalsiin, khatar iyo ninkii halis ku jira dhig la qaybsado. Cadhadaba qamuunyadu la yidhi cudurka qaadeeyo qosolkuba hadduu hiilo gala carana waa qayb, marna inaan qaraarkii amniga ugu khidmeeya, shanta calanka lagu qeexay iyo qaranku doona, qabqabsiga sokeeyaha inaan quursadoo nacay, qoqobada la kala otay iyo qala ku diida, Qaramada Midoobay iyo inaan qaaradow digo, inta qawda maqashii dhahdo ayaan wax loo qaban, dadka shirarka qabanqaabiya oo qayb ka maanaca, qol yar gudihii dowlado qabyaa qayb ku maamula, misna qubaya goortii hadhow barata saanqaad, qonfaygiyo jallaafada qarsoon qoobabka u bixin, markay nabaddu qoor keenataba meel ka qaydala, qaska waxay bilaabaan markii sahandab qaada, qabanqaabo goortay jirto iyo qiiro wadareed, wax inay qabsoomaan markii qaar ka taliya, amba qori ku yooyootankii qola adkaata, quwaddii la ciiftaba rag baa ciidamo u qora, markuu qaxanku sii damahayaba qabac ku noolayn, kolkay baladu qayluulsataa laga dulqayshaa. Nin qadfay oo libaax kama qaldamo qori ku tuuraaye, qaanteennu duugma leh ilaa layna qaabilo, qar haddaan ka laalaadno iyo qaxba maantayto, qamugdiya haddiina laku xiray qululsa aan jiifno, waa qayba duuna marbay qaalma rogataa, harka labada galin qaybsan baa lagu qiyaasaaye, ma qajilin hankeennii inaan gibisha qaadnaa, ma qajilin hankeennii inaan gibisha qaadnaaye, qalxirka iyo keenada inaan qaabirnaa dabar, qalbiyada dadkaa waxaa ku nool qiriya iimaan, qashqashaada joogtada ah Iyo qaybintay nicina afartaa wixii qiimaliya quruxda ee baa leh, cidna mahadda lama qaybsato oo wadar quduus baa leh. Wuxuu gabaygu eed qaatay iyo qalad naftaydaa leh. Waxa la yidhi Qarbooshow suldaan qaalan baa jiray. Waxa la yidhi Qarbooshow suldaan qaalan baa jiray. Qooq iyo waxaan kibir la odhan quursay aadmiga qancin weyday ciiddii inuu qoobka hoos dhigo. Wax la yidhi dadkiisuu qaxroo meel bannaan qubay, sidii qolof dabayluhu jafeen qaarba meel gogol. Qof markuu ku joogsada mid kale saanta qabadsii. Wax qatalay adduunkii haddaba qabayay mowdkii, isna inay qiyaamaha ku tuman qaaday goorba'an. Wax la yidhi qiyaaslii u murug qiriiricdiisii qanjirada markay timi naftii qoomaw dhimay. Wax qabsaday qallayf miduu ku dhalay oo ka qaab daran qodxamuda masaabiir waxqala qalab la deeleeyey intuu kabaa hoos uga qobtalay qaaday inankii ku dulqoombi duul kuu qarribay qaatilkii dhalay qacda yeedhay feeraha qarraray qayladiiya wiida ku qabowsay. Waa ninuu qalbiga qurun ka buuxaa xanjiraha dadkiisii ka quman khayrku ugu faan qarsan noqoya kii hore halkay khayrka filayeen isla qire Qarbooshganay inuu cagaqabooba ku qarrari. Allow yaa qabriga nooga soo qoda, annagana waxbaa naga qarriban qooman iyo jiil qorrax soo baxdaba tii shalana la qaboobay. Waxna qaaday roob qababax leh oon ciidda sare qoyn unkad naga dulqaylinahaya oo qaac madowda ah. Qisaas dad ugu xihan baana nahay ururo qowlaah, qorshe waxaan lahayn baana helay qoror rud mooyaan. Ummad yahay qiyaamaha dhacay iyaan qabarku daaraynin. Warmihii qalloocnaa wadnay haatan qodayaan, xinjiruhu waxay qubanayaan qaaxad iyo hoos. Afarnaa sabreed qaybsatay oo uurku wada qaaday ismaquurto xiin kala qarshay oo qaaliya isdilay. Haddaan nabadda qiil looga helin quusashaanna quwad laysku jiriya xabadi qoomamay dhalin. Ma qurxoona xaajadan qarriban qaabka loo wada e war qarsoodigii nacay dad yahaw qirana waa yaabe. Ilmihiisa ruux qalanayoo qanacsanow heedhe, qaraxyada la tuuro iyo hubkaan lala qamaamaayo maskaxdaa ka qaad weyn intay libin ka qeexaan. Wuxuu hadalku kuu qaban karo yaa qorigu riixaa. Qarkaduulku waa wixii qarribay qarankii weynaaye. Qarnigeennan qalinka u tashiya ruux qaraabsada qadu waxay xariiqdaa ka haray qaabka diriireed. Qabsigiisa ruuxaa noqon waa qatimaya. Waxa quursi qiilada ka helay jaahilkaan qorin isagaa intii qoonla iyo qaatay magacii qafqaftii dhammaatiya baryahan qolo kufaankiiye. Waxaa hadalka qaabkii ka dhumay kii khudbayn jiray mar haddaan la kala qaadanayn qubatay beentii qabta iyo mareegtiiyo maqale furotay qooshii suntii ubadka loo qooshi jiray bare yaqaankii hayb lagu qafaashiya ka kora kooxa loo qoro qutursiga tallaabada dhankii wadarta loo qaad. Wax qiyaamihii sii unkaday kii qulqulataahe ninkii qaydka diriirta u xirtay iyo qalabka dhaaraanka oo qoriga deegta u ritoo qurinayow heedhe, qabri calala weys qaawisee qaada maradaada ha qarribin agoon xalaq haddaad qori ku haysaa. Qabatoonka gaajiya jalbay qaar la dhibiibeene ha qablamin quraac ii dishay bay qoorta gororsheen. Ha ka qubin qaroortiiyo biyaha qadama haystaan. Ha ka qubin qaroortiiyo biyaha qadama haystaane, qorraxda iyo qaboobaha ma jiro hoy ka qariyaaye. Ha qayixin dhirtii qootin leh iyo qurucu wow hoos qabca iyo quwaax geel leh iyo qaran rawow beere. Ha ku qubin qaraarka iyo sunta iyo qurubka baaruudda. Ha ku qubin qaraarka iyo sunta iyo qurunka baaruudda. Wax la quuro nabad baw qurxoon ama la qaataaye, qir ha oran ninkii kugu qabsada way ku qubataa. Ha qaldamin qarshada kaa jabtaa way ku qalataa. Ha qodqodin balaayada qulqulin godobi waa qaan. Ha qurqurin haruub qubanaya qararka joogtaa. Qabqabaha shar ha u tumin adduunbariga waa quus. Qadyaan wuxuu ka joogaa dhulkuba waa qabuur hore. Qarandidu hog bay qodaan leedahay qurun daraaddiis. Qumudkiiyo lafaha aadmigii qoblay dharagtaa. Qiqda wilimadayn meyd ka quban qayladii shalay. Qumanaha dhintoo soconayaan sabadu qaadayn. Hablo nolosha quusuga jiraa qabaasaydii. Qalal iyo barbaa suuxdin qaba qaraxu keenaa. Qac intay yidhaahdeen kuwaa qaawan waalida. Qashin guradii qayb baa ku nool raama qariyeen. Baddu waxay qaridaa dhalaan hirar ku qaadeen. Qorrax soo baxdiya galabba waa lagu qarqoomaa. Wixii bahal qaroof yalo ku jiray qaayib hilibkii. Inta dumarku qaylinahayaa nibiri qaata. Qalbacyada iyo xaaskiyo libaax qooqan baa jara. Qayraanka dhiiggaa bedelay qaygii maanyada. In markay qurdaabaan haddana qaar kalow jaba. In markay qurdaabaan haddana qaar kalow jaba. Qaaxada badweyntii Hindiya qurunku heehaw. Kuwa dibadda loo qaadayaa qanimo weeyaan. Bulsho qoriga loo tuurtay iyo qoon la saanyaday. Qof wuxuu la yaabo baa mid kale quruxu haystaaye. Annaguba qabaan baa nihiyo qurub hadhinaahe. Qowsaar wadaniya ka roon qaarad kala jooge. Qurba joogta guudhay iyo adaan qaarka haralaynin isqabooja saar waxaad qabtaan dhiigga qaayibay. Afartaa waxay qiimaliyo quruxda eebbaa leh. Cidna mahadda lama qaybsato wadar quduus baa leh. Wuxuu gabaygu eed qaata iyo qalad naftaydaa leh. Raggu inuu qamiisada xidhiyo qiradi waa suud. Qurux dumari waa sheex markii ayaa loo kaco. Waxaan diinta meel uga qorayn ma aha qaynuun. Dad qabiilku boos weyn u galay qaran ma yeeshaan. Qisaska iyo mahmaahdu waa quudka maansada.
Qadartiisa nimankii yiqiin badi ma qeexaan, aniguna qaduuc lama jecla oo quuray muunada iyo alool ugu ilxiray qaymo laabyale, ku qufulay xariir quruxsan iyo daahyo qiro weyn, ku qarjaray ardaayees qabtay oo qubay kashkaashkii, weylaalis loo qarax tiray iyo gogasha loo qaadiye ha qayirina waa tii la qalay qaafladii hore, tanna qayba laabtaad qodeen qubatay maaxdiye. Loodii qaladka beerta u gashay oo qaanta lagu yeeshay qasabkiiyo bariiskiiyo markay qamadigii daaqday, waxaa la yidhi khasaarada markii qaybtan laga yeeshay qiso noqotay qaadigu xukumay qodobadiisii qotonshuu u shaan yiray waxaa dhigaya qaynuun ku qiyaasa badar oo dhammaan qarya jooggeeda, misna qoonsay goortii la yidhi qaarada iskale qalabaaroguu yidhi haddaba qiil kalaa furane qodka dhinac in loo jiifiyana qowlka raajixan ma qarsoona meeshay murtidu qoodahaw tahaye isqarribe wadaadada qastaan wax u qarsoonayn. Alla ilahay qiyaaskii dhunshe iyo qaayihii hore qabqablaha kuwii shala riday iyo qalatadii yeyda ee mahadda loo wada qiray baa deedna qaybsamay dadba quusay goorta iyagu dib isu qoomeen. Dabinada ibliis kuu qoday iyo xarigga loo qoolay iyagoo qumaati u arkay qoolka, iyagoo qumaati u arkay qoobka geliyeen. Markii sixirka loo qooshay bay magacyo qaateene sidii roob dabayl baan qastay bay kala qayoodeen. Qalbiyadu markay kala tageen qubatay riixdii isqaniine waa qayb rabiyo qulubigoodii isku quba qudhoodii hubkay cadow u qaateen quwadooda goortay jabtaa hirar ku qaadeen. Waa taa quraanjadu cunto iyo quuruwaalihuyo xaqoo baadil jagada qabtay qobka jabiyeen. Markii dalagu noo soo qabtay qaraf ku daareen qashin baholo waa lagu guraa qaali iibsamay. Hal qarribay baruuraha qurmiya saanta qaranqoortay qorshaxumada weeyiyo kuraas saarka loo qabaye qalcaddii rag kala qaybisaa la isku qoonsaday. Qor jeclaysi goortuu galay baa quurigii jabay. Qar waxay ka hoobteen markay qoriga boobeen. Nin qur-aanka kuu marinayaa dilaya kayrkiis. Gaalnimada laysuma qarsho iyo qadaf jariimaad. Qabad ma lahan iimaan haddee laba isqoontaa. Wax khilaafka hoosiyo kufriga qaybiyaan jirin. Kafadaha qiyaasaa raggii qaar ka foorara. Qiil uma helaysaan waxaad qaari dubateene qabriyada dadkaad buuxiseen qoday dugaagiye hugga meydka qaadiya kafnaha qaali laga yeeliye. Ninka qaday khasaaraha ma jiro qurunka ceebeede qalin jabinay ceebtee warroy nabadda soo qaada. Ninse dirar u qiiraysanow qaali baa tahaye qudha hayga maanyeyn intaad qalin walaalkaaye khatar bidix ka soo muuqataa qeeladaa timid. Saadaashu aad uma qurxana quusna laga ron. Qorraxduba hadday soo baxdo waa qaboon weli. Intay ururtu kala qaadan tahay bay qabyadu ool. Nin qallacay qamuunyada bushmaha cara ku qaangaadhay afqayaxan ilkaha qeexmay iyo qowlalada faydmay qosol ruuxa mooday intuu quusan bay noqon. Dambas qariyey qamac hoos ka nool qobab sare taagan inta qaxanku soo gaaraya waa qiyaas fudud. Qadarkaa ninkaan sugi karayn qarawgu waa beene isagayba qaaxadu disho qolo ka daaweyne. Qalbi naxa haddaad leedihiin qabasha waa hiile qurkulaya haatana hadday dhagi wax qaadayso dadku waa qaraabe haddii la isqadarinayo u qabooja maatada qaxdaa quban hortiinnii. Qunyar suga qajeel bay qabeen qaxya luufluuf mar ha wada qadeeyeen baryay nabad ka quusteen qaxwaha isla fuudeen mudday kala qurdhoobeen qaadoo dhig sheekada u suga ha u quturiyeen. Qofba waxaa adduun soo qabsaday ha uga qayb galo. Qabqabliya qabyaale iyo qori qalad ha saareen qubxi inay ahaayeen intuba wadar ha qeexeen ha qabteen. Qur-aanka iyo ducaa lagu qaboobaa cirku qaymadow iyo daruur hayse soo qubo ha qoteen wixii miro qotomay ciidda qaniga qalalaasihii iyo dhulkay qorigu gaaxsheen ha qasheen qajaarkiiyo cambaha qaragaduudkii qudraddiiyo barwaaqadu ishay qiiro geliyaane qalbigaa ku doogsada jidhkaa quud ka dheebsada. Qallafsanida oogada waxaa qoyaya saantii qodxa iyo ragaad wixii ku jiray qoloftu waa dayn. Qabsinada xirmaha waxaa furfuran caanihii qoran qarqarooti qoor wada dhashay iyo qalawidii bay qaalmaha gugaan daaya curtay iyo sidigta qayluul sidii qaansa roobaad barbaar qooxan baa dhaqa oo timuhu goortay qadweyn guudka qariyeen oo qoriga feedhaa dul saratuur la qawdalay ku qotomiya baalgoray qundi ah food la soo qoray qardhab laba faraar loo barshina qaata badidood qarqarrada ha tuureen maryihii qaydadka ahaa qaankiyo nirgaha deeqdhalka ah ha u qutumiyeen ha qablamiyo doobadii rutugu quruxda weynayd ha qalqaliyo goortuu qabto oo qaar rakaadsado shimbiruhu ha qaysheen markuu danabku qaadaa. Ciiddeennu waa qani dad yahow waan sa qanafnaaye qarsin dhooran waa dahab qotoma qaali iyo luul. Qarka waxaan u joognaa inuu cadowgu qaataa quwadaha shisheeye ee ilaa qarya xeeb dhooban waa qaybi oo tale waxay noogu soo quban. Qiilkoodse waa burin haddaan qaadanaa nabad. Ummadaha qaraabsiga u yimid waa qulqulayaan qurdan iyo qadad holan iyo tii qandhiciley ina qoobsacley iyo intii lagu qaraabtaa inta qoolka loo soo xiray qaba yidhaahdaan Afrikaanka qaaqaawan oo noola ku quudshaa kol haddii gacmaha la isqabsado qaata kabihiiye quus iyo yuhuun bay la noqon qowlal foorare ee qabyo kuma ebyoontee dagaal qoriga noo tiirsha.